اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بالنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu macrifati calaamaati alicraabi, icraabka calaamooyinkiisa barashadiisii baabkiisii. Hadaa maxaluhu wa mabxahuhu. Lirafci waxaa u sugnaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin oo afar ah. Damatu baa u sugnaatay, walwaaw baa u sugnaaday, walalif iyo wanuunu. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya damadii, calaamatan bay lirafci u ahaanaysaa fii arbacati mawaadica. Fi lismi, ismigii fiigiisa ayay calaamatu rafca noqonaysaa, almufradi ee la keli yeelayo, wa jamci tagsiiri, fii jamci tagsiiri bay calaamatu rafca noqonaysaa, iyo wa jamci lmuanathi, fii jamci lmuanathi bay calaamatu rafca noqonaysaa, jamciga saalim ee nabadgeliyo, walficli, fi lficli, ficilki dhexdiisa, almudaarici ee shabahaya ismiga, aladii kaasoo lam yatasil biaakhirihi shay unusan la xidhiidhsanin. Wa ama alwaawu fatakuunu waxay ahaanaysaa, hiya wowdi, calaamatan bay lirafci ahaanaysaa fii mowdicayni. Fii jamci lmudakari saalimi, jamci mudakar saalim ayaa calaamatu rafca noqonaysaa, jamca saalim ee nabadgalay, iyo wa fil asmaa, asmaada alkhamsata ee shanta, wahiya asmaada shanta: abuuka aabaha, iyo akhuuka walaalka, iyo waxamuuki islaan yahay dumaashiga, iyo wafuuka afkaagii, waduu maalin maalmadu saaxiiba. Waama alalifu fatakuunu calaamatan bay ahaanaysaa lirafci fii tatniyati alasmaa'i, asmaada waa tahay teedii waa tahay labada ahayd. Akhus waan khaas yeelahayaa tatniyada ayaan asmaada ku khaas yeelahayaa, khaasatan gaar ahaan. Waama nuunu fatakuunu calaamatan bay lirafci u ahaanaysaa fii mowdicayn. Fi lficli, ficilka dhexdiisa, almudaarici ee ismiga shabahaya, ida tasala markuu la xidhiidhsa bihi mudaarica damiiru tatniyatin, laba damiirkood, oo damiiru jamcin, jamca damiirka, oo damiirulmu'anathati, tii dhadiga damiirkeeda, almukhaadabati ee lala khidaabahayey. Waxaynu ku soo jirnay sheekheenu baabulicraab ayuu noogu soo jiray. Waxaan ka soo baxnay wixii la dhihi jiray xaddii icraabka iyo aqsaamtii icraabka. Waxaa inoo galay oo kaleete daabidkii baa inoo galay. Saddexaasaan hadda ka soo baxnay. Ilaan daabidka waxa koobahaya ee icraabka la icraabhaya koobahaya ismiga daahirkan xarafka shabihin iyo ficilka mudaarice nuunanka ka dharbeelay, labadaasay ahaayeen. Waa kaynu soo qaybinay oo aynu nidhi waxa la icraabahayo waa labadaas, laakiin mabniyaadda ayaa sideedaba badan. Xagga mucrabka iyo mabniga markii la yidhaahdo, mabniyaadda ayaa badan. Mabniyaaddu marka way badnaayeen oo ismigii oo daahir iyo mudmar iyo mid daahir xaraf ismigii oo daahir xaraf shabahay iyo mudmar iyo mubham mabni bay ahaayeen. Wixii la dhihi jiray waa tahay xarafkii saddexdiisii qayboodba hadduu mukhtasun bilismi yahay, hadduu mukhtasun bilficl yahay, hadduu mushtarakun baynahumaa uu yahay, isagana waa tahay waa mabni. Waxa la yidhaahdo ficilka haddii uu maadi yahay iyo hadduu amar yahay iyo haddii uu mudaaric oo nuuneynkii ay la xidhiidhsadeen uu yahay, isagana waa mabni. Waxaa mabnigaa sidiisaba badan, wax mucrabka la yidhaahdo mabnigaa ka badan. Mabnigaasuna haddee baabkeena sheekhi nooma dhigina, in yar baan laakiin lagaa tusaalaynoo mabniga waa kaan soo marnay oo luzuuma aakhiri lkelimati xaalatan waaxidatan buu ahaa. Haddii uu ficilka qayb saddexdii qayboodoo ka timid uu yahay, haddii uu waa tahay xarafka saddexdii qaybood ee ka timid uu yahay, mabniyun cala alxarakati, haddii xaraka lagu binaynaya xarakadan baa lagu binayn, laa maxal lahu min alicraab. Haddii uu sukuun yahayna waa tahay mabniyun cala sukuuni, laa maxal lahu min alicraab buu ku noqon hayaa. Laakiin asmaadu iyadu hadday asalkeeda icraab ahaayo, haddii ay daahiran icraabka ay weydeen, maxalka icraab ku leedahay, oo haddii xaraka lagu binaynayana fii maxalli kada unbuu yaallaa oo maxalku ka icraaban yahay. Ilaa saddex qaybood bay sheegaan asmaada wax laa maxal lahu min alicraabi ahaa: asmaa alafcaal iyo asmaa alaswaat iyo waa tahay damiiru lfasli. Waxaasay saddexaasay culimadu sheegaan. Wax ismi oon sideedaba aan maxalka icraab ku lahayn, intaasay culimmadu sheegaan. Marka haddii ay sidaa tahay, waxaan dhahaynaa eega maanta waa tahay mawaadicu licraab iyo calaamatu licraab baynu meejin ka gudagalaynaa. Sideedaba asaasu licraab baa la yidhaahdaayo, 44 bay ka kooban yihiin. Ruuxu intaa haddii uu fahmo.
Bes kitaabkan Ajruumiga wuu fahmay. Hadday intaa ka hor timaadana, haddee Allahu sahla weeyaan. Waxaa weeyaan mawaadicdu waa sideed sideedaba. Lix waa asmaa, ism mufrada, jamcu taksiir, jaac mu'anathu saalim, tathniya, jaac dukur saalim, asmaa lkhamsi. Sideedna waa laga dhigaa. Sideed marka laga dhigahayo waxay kuu noqonaysaa ismiga mufradka ah unbaad munsarif iyo maalansarif u kala qaadi, jamcu tagsiirkana munsarif iyo maalansarif unbaad u kala qaadi. Wa xaqiiqatan waaba sidaaba, ilaan maxaa yeelay baabul khafdo un kuma kala baxaan, baabu rafco damada in lagu rafciyo isma diidahayaan, laakiin way kala jiraan. Haddii baabul nasbe la joogo in fatxa lagu nasbiyo waa tahay, way isu raacayaan, laakiinse way kala joogaan. Baabul khafdo markii la joogo unbaa wixii munsarif ahaana kasra lagu khafdin, wixii kaleeto ee malansarif ahaana fatxa lagu khafdinhayaa. Marka sideed bay culimmadu sidaa mar ooga dhigaan. Wa sida kaleeto iyadana waa tahay ficilka way kala qaadaanoo saddex bay isagana ka dhigaanoo ficil mudaaric alladii lam yasil biaakhirihi shay-un bay saxiixul aakhir iyo muctal aakhir bay u kala qaadahayaan, iyo afcaal khamsa saddexaas ka dhigaan. Marka 11-ka mawaadicda haddii lagu yidhahdo mawaadicu licraab waa 11, ha garan waayin, waa intaadii uun kugu isku jirteen baa lagu sii sarrifay. Marka haddii ay sidaa ay tahay sideedoodan baa balse adina horaan ku wadaynaaye, lixda asmaad iyo labada afcaalo ficil mudaaric alladii lam yasil biaakhirihi shayin iyo afcaal khamsa, sideedda mawaadicu licraabka ahaa waa la rafcin, waa tahay sideedoodana haddana waa la nasbin. Haye, sideed la nasbiyey, sideed la rafciyey, isku dar waa 16, soo maa? Haddana wixii asmaa ah waa la khafdin. Lix bay asmaadu ahayd, soo ma ahayn? Ism maalansarif wax la yidhaahdo oo kasoo kala fallaagoobay ism mufrad iyo jamcu tagsiir oo ism maalansarif la yidhahdaa boos gooni adegi oo toddobay noqonayaan iyo lixda taqiinay, oo markaa taqyiid buu yeelanayaa ism mufrad oo munsarif iyo jamcu tagsiir munsarifa, marka maalansarif baa ka baxaya. Marka toddobada asmaada ahna waa la khafdin. Haye, markii toddobadaa la khafdiyey, toddoba ku dar marka 16-kii, ya soo 23 ma ah? Iyadana afcaashii oo saddexa iskaga dar oo la jasminay, dee inay kala sarrimayaan waan sheegnay. Waa ficilkii mudaaric oo saxiixul aakhir ah alladii lam yasil biaakhirihi shayun iyo isagoo muctul aakhir ahaa kaasuu kuu noqonaya lam yasil biaakhirihi shayun iyo afcaal khamsiin saddexdaas. Haye, saddexdaa ugee marka waa 26, 14-kii calaamatu licraab ay arbacun lirafci iyo khamsatun lilnasbi iyo talaatatun lilkhafdi iyo wathnaan liljasmi. Intii ugee 40, soo ma ah? Afartii duqeyda ayd ku dar, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun, asaasu licraab 44-taasaa sheekh lasla yidhaahdaa. Waan kuu sheegi oo intan sideedaba waxaa la yidhaahdaa baabulicraabku sidiisaba maqaasidu meesha laga galahayo waa maqaasidu. Maqaasidu waxay kaaga bilaabanaysaa baabulfaacil. Sideedaba waa taraakiibta la yidhaahdaa, maqaasidu waa taraakiibta. Marka baabul icraabkan sidii loo fahmi lahaa taraakiibtan ayaa horey loogu soo dhigay. Marka wixii oo lagu soo hortabiyey weeyaan afcaashu iyada yaa asal ahoo waxaa afcaasha iyada looga bilaabay waxaa weeyaan iyaga cawaamil oo wax rafcin ee wax nasbin ee wax kala wada yaa iyaga asala, sidaasa iyaga loogu soo horreysiiyey. Laakiin kan baabul icraab waxaa la yidhaahdaa taraakiibtaa sheekh sidii loo fahmi lahaa baa loo soo horreysiiyey. Fiiri, shalay baad aqsaamta soo marisay: ismiga waa la rafcin, waa la nasbin, waa la khafdin, soo ma? Ficilkana waa la rafcin, waa la nasbin, waa la jasmin, soo ma? Waaba intaa kitaabkeenna, waa intaa. Waayo eeganta baabul icraab ee tamriinka ee layliga ee wixiga markaad ka baxdo, ficilkii oo la rafcinhayo huwa marfuucun abadan xataa yadkhula caleyhi naasibun aw jaazimun, isagoo la nasbinayo fanawaasibu casharatun, isagoo la jasminayo aljawaazim 18. Saas ma garanays? Ficilka halkaas icraabkiisa kuugu dhammaaday. Maxaa kuu galaysa? Marfuucat lasmaa, asmaadii la rafcinayay bas. Maxaa kugu xiga? Mansuubat lasmaa.
Maxaa kugu xiga? Makhfuudaat alasmaa. Idan waxaad garanaysaa untan baa dib loo sarifi doonaa, iska ilaali. Marka waa sidaa weeyaan. Kitaabku intan baa dib kugu sii sarifmi doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka iska ilaali intaa haddaad kala xidho. Marka Allah sahla, insha Allah. Cashirkeenu macnaha intan eega matni ahaan inoo wada socoto ma wada gali doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Asmaadu macnaha mawaadiculicraab sideeda way qaybsan tahay oo afar xaraka la icraaba, afarna xuruuf almucrabaat buu inoogu keeni doonaa insha Allahu tacaala. Afarta xarakada la icraabahayo damaa lagu rafcinhaya. Yadribu zaydun warijaalun wamuslimaatun camran baa lagu xeeyay. Yadribu waa ficilkii mudaaric, zaydun waa ismigii mufradka ahaa, warijaalun waa jamcu tagsiirka, wamuslimaatun camran ba intaa goobteen. Intaasaa lagu kulmiyaa sideedaba. Cashirkeenu insha Allahu tacaala intaas ku egyahay. Waxaynu samaynaynaa insha Allahu tacaala oo inoo sheegahayaa sheekheennu lirafci arbacu calaamaatin baa u sugnaatay: addamatu baa u sugnaatay, walwaaw baa u sugnaaday, walalifu wannuunu. Faama damatu fatakunu calaamatan bay u ahaanaysaa lirafci fii arbacati mawaadica: fi lismi, ismiga almufradi ee la keli yeelay, iyo wa jamci tagsiiri, fii jamci tagsiiri bay calaamatu rafca noqonaysaa, iyo wa jamci lmu'anathi, fii jamci lmu'anathi, dhadigoodka jamciisii, jamcica Saalim ee nabadgalay, iyo walficli, wa filficli, ficilki dhexdiisa calaamatu rafca noqonaysaa, ficilkii almudaarici ee ismiga shabahaya, alladii kaasoo lam yatasil biaakhiri shay uusan la xidhsan. Intaasu insha Allahu tacala cashirkeenu noqon haya haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dabcada dambeete intaa iyo sharaxeedaan israacin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si ay sida ay darimo darimo u noqotay. Eega waxay noqonaysaa matniga qeyb inoo dhiman inaan qawaacidkii haddana galno, taas markaa kuu noqonaysa. Waxaanan eega maanta kor sii fiiri iyo qawaacid badan aana kuugu daalinaynin. Qawaacidkii oo dhan baa halkan lagugu soo waxeeyey. Fiiri hadda meejaas qawaacidka. Lirafci waxaa u sugnaaday minhaa calaamooyinka arbacu calaamaatin: addamatu baa u sugnaatay, damaa u sugnaatay, wahiya alaslu, iyada asal ah. Wahiya alaslu maxaa looga jeedaa? Shay la rafcinaya dhammaantii inay damo lagu rafciyaa daw ah, laguma rafcin karo waxaan damo ahayn ilaa xaytu yatacadaru adamu, meel uu damuhu uusan geli karinoo cudurtoobahaya mooye. Marka saasay ku noqonaysaa shay dhammaantii. Markii asal lagu yidhaha shayga waxaa weeyaan shay la rafci dhammaantii waa in damo lagu rafciyo godaal ah. Waa tahay, laguma rafcin karo damo ilaa xaytu yatacadaru adamu, damuhu markuu meejuu caynoobahayo mooye. Walwaaw, wowdii baa u sugnaatay, walalifu baa u sugnaatay, wanuunu baa u sugnaatay. Markii ay sidaa ay tahay qadama adamma. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna sheekheennu damadiibuu horreysiiyey, waa liasaalatihaa dheh, isaga ku waxeeyey. Wathannaa bilwaawi, wowdiibuu waatay ku xujisiyey, liannahaa tansha'u can damma idaa ushbicat, damada ayay ka dhalanaysaa markii la dhergiyo. Waxay dhihi jireen culammadeenu godaal walaal wow sosamana dhihi jirin haa, damaday ka dhalataa. Waa tahay kaannahaa bintuhaa dheh, kaannahaa bintuhaa waa iyadoo gabadheedii ah, iyadoo dhashay. Wathallatha bilalifi, aliftii ayuu ku saddexaysiiyey, liannaha waqtulwaaw, maxaa yeelay xagga xurufulmadka iyo xurufulcilaha ayay ka walaala yihiin, ay ka wadaagsadaan. Wa akhara nuura liannaha ajnabiyatun canha, alaaadan ay ajnabi ka tahay. Waa sidaas. Marka maxaa ka fiican sheekhu? Xaythu qadama alasla wathannaa bilbinti wathallatha bilukhti wa akhara alajnabiya, ajnabiyadiina uu dib dhigay, maxaa ka fiican bay ka dhigantay? Marka waa sidaa weeyaan. Welidaa sidaasaa wuxuu ku yidhi walwaaw baa u sugnaatay, walalifu wannuunu wahunna alaaada u celi, wahunna alaaadu naa'ibaatun, kuwii ka naa'iba weeyaan, can damma, damada ayay ka naa'ib tahay, oo markay damo suuroobi weyday yo iyagu ka naa'ib noqdeen. Waa sidaas. Marka sheekheenu marka saasuu kuu yidhi oo wahunna naa'ibaatun can ilasli, waa saas, can damati waa sax. Markaasaa uu kuu galayo sheekheenu wuxuu ku yidhi fa ama damatu fatakuunu waxay ahaanaysaa hiya damo calaamatan lirafci fi arbacati mawaadica fi lismi mufradi. Ism mufrada marka maxaa la yidhahdaa weeyaan? Wahuwa ism mufrada maa laysa waxaan ahaanin muthana weeyaan, mid la labeeyey oo laba la isku tusinhayo, oo zaydaaniyaa kaa baxaya.
Walaa majmuucan mid la jamciyena aan ahayn oo laba wax ka badan tusinhaya, ama waa tahay jamci ama mudakaru saalim ha ama mu'anatu saalim ha ama taksiir ha adag uu ku baxaya. Walaa mulxaqan bihimaa, labadaa wax la haleeshiyena waa inuusan, wax muthana la haleeshiiyey iyo wax jamc la haleeshiyey midna waa inuusan ahayn. Walaa min alasmaa alkhamsati, asmaadii shanta ahayd oo abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka duu maalin, iyadana waa inuusan ahayn. Marka waxay dhahaan waxaan inta aan ahayn ayaa markaa kuu noqon hayaa. Marka waxaan intaa ku ahayn ayaa kuu noqon haya. Marka waa sidaa weeyaan. Marka waa fiiri, wadalika naxwu jaaa zaydun buu kuri. Fiiri, jaaa zaydun, eega zayd fiiri, muthana miyuu yahay laba miyaa la isku tusin hayaa? Majmuuc miyuu yahay laba wax ka badan miyaa la isku tusin hayaa? Asmaadii shantahayd miyuu ka mid yahay? Hada huwa alismu lmufrad, kaasaa ism mufrada la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa mithaalka juz'iyun yudkaru liidaxi alqaacidati baa la yidhahdaa. Markii wax laguu soo sheego waa tahay itaabsii weeyaan, taasay markaa ku noqonaysaa. Marka uu ku icraabayaa wuxuu ku yidhi jaaa waa ficlu maadin. Icraabka baxkiga marka la yidhahda jaaadu waa iska mubtada, ficluna waa khabarkii weeyaan. Jaaa waa ficlu maadin weeye, mabniyun waa khabar mubtadain maxduufin, huwa mabniyun waa la bineeyey cala alfatxi laa maxal lahu min alicraab. Zaydun faacilun, zaydun eega waa iska mubtadi, zaydun lafdigii ahaa faacilun weeyaan. Marfuucun waa la rafciyey, wa calaamatu rafcihi waxaa lagu garanayaa damatu godaal weeyaan, daahiratun muuqata fii aakhirihi. Maxaa dama loogu rafciyey haddii lagu yidhaahdo? Liannahu ism mufradun weeyaan. Marka iska ilaali sheekh, markii sidaa la yidhaahdo waa damo daahira ah. Markaasaa haddana wuxuu ku yidhi wa icraabu lismi, ismiga icraabkiisa almufradi qismaan weeyaan, daahirun inuu muuqdo iyo muqadaru inuu daahir yahay oo sidii eega zaydun ka muuqatay damadii uu muuqdo, iyo muqadarun labada inuu muqadar yahay, labada mid weeyaan. Fadaahiru daahirkii maa taqadama dikruhu weeyaanoo jaaa zaydun, zaydun baa ku hormartay. Walmuqadaru midka la qadarayna halaathatu aqsaamin weeyaan, wahiya halaathadaasuna imaa litacduri in loo qadaray, wa imaa lithiqali in loo qadaray, wa imaa lixarakatin munaasabatin in loo qadaray. Saddexdaasaa keenta. Tacadurka waxaa keena ismiga oo alif ku buka, hiqalkana waxaa keenta ismiga ya ku buka, xarakada munaasabadaana ismiga ya almutakalim loo idaafeeya. Saddexdaasa keenta way ka dhigan tahay. Wahiya imaa litacduri wa imaa lithiqal wa imaa lixarakatin munaasabati. Faladii ka yuqadaru la qadarayo litacduri fahuwa alismu mufradu weeyaan, ismi mufradka ahaa ee almuctali jirana bilalifi, wayusamaa maqsuuran baa lagu magacaabaa. Maqsuurkaasu laba arrimood midun weeyaan, imaa maqsuurun min almaddi, madkii baa laga soo gaabiyey oo markaad alfataa dhahdo waa maqsuurun min almaddi oo xamraa iyo saxraa ayay ahayd. Wa imaa maqsuur bimacnaa maxbuusun can alxarakati, xarakadii buu ka xabaasan yahay. Aliftu sideedaba xaraka ma aqbasho. Tan iyo qur'aanku waafaqayaayo xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami, maqsuuraatun macnaa maxbuusaatun fi lkhiyaami, kama baxaan kuwanayga suuqa ordahayo oo kaleeto. Ehlujannaha gabdhaha waa tahay ma ay ah kabtaan bay kugu sugahayaan bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeye. Wa huwa maqsuur kullu ismin, ismi dhammaantii baa la yidhahdaa. Ficil baa baxay, ismigaasoo mucrabin la icraabahayo. Mucrab haddii la yidhahdo mabnigii baa baxay. Ismigaasoo aakhiruhu alifun uu ku sugan yahay, ismiga aakhirkiisa ayaa ku sugnayd baa baxay. Aliftaasoo laazimatun laazime ah. Laazimatun haddii la yidhahdo waxaa baxaysa alifta muhanaha. Zaydaani iyaga ma laazimaysa, raaytu zaydayn iyadoo tagtay baad ark. Laakiin tan way laasimtahay alfataa inay uun inay iclaal sarfiga inay u go'do mooyeen, saasay ahaanaysa. Waxaa la yidhahdaa maa xudifa licilatin tasriifiyatin ka thaabitin baana la yidhahdaa. Kaas isagu dhib ma lahaan. Oo eega fatan markaad tidhaahdo way go'an tahay aliftii, iclaal dartii bay u go'day iyo iltiqaa saakinayn bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan. Marka laazimatuntu waa sidaa weeyaan. Liinatun oo weliba jilicsan, taa iyadu waa libayaani alwaaqic baa la yidhaahdaa. Liinatuntaasu lilikhraaji ma aha, qeydku inuu ifaado keeno iyo inuu ikhraaj keeno iyo libayaan alwaaqic, saddexaas qeydka fiqigii keliya kuma aha. Marji la arkay qeydku yimaadaba waa sidaasay ka dhigan tahay. Taasay markaa kuu noqonaysa waa libayaan alwaaqicun. Maxaa yeelay aliftu ma noqoto ilaa liina.
Qablahaa fatxa, tanna waa isla mid ba ka dhigantay. Wax ixtiraaza labadaas male. Hadday liino tahay iyo qablahaa fatxa, alif ma jirto ilaa waa ku hadalkeedu waa fudud, waa liino. Alif ma jirto ilaa waa qablahaa fatxa, alif aan fatxa ka horreynin sideedaba lama helahayay ka dhigan tahay. Marka labadaasba waxay noqonaysaa libayaan alwaaqic bay kuu noqonaysaa. Isagaana kuuba sheegaya, wasumiya maqsuuran baa lagu magacaabay, bimacnaa maxbuusan, liannahu maxbuusun can alxarakati, aw maqsuurun can ilalifi almamduudati, naxwu jaa alfataa. Jaa waa ficil maadin mabniyu, waa la bineeyey cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraabi. Alfataa waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, muqadaratun oo la qariyey iska dhe, cala alif baa lagu dulqariyey. Manaca min duhuriha inay soo murbaxday waxay u diidayna atacadur, waa cudurtow, lianna alif alifti laa taqbalu alxaraka, weligeed alif xaraka ma qabto. Alif la kor dhabe, alif la hoos dhabe, alif la godo, waxba kama jiro. Alif la kor dhabiyo, alif la hoos dhabiyo, alif la godo ma jiro. Ku gule hamza fatxa a, hamza kasra i, hamza dama u, kuwaasa fiican, waayo hadhowtu waa tahay way sii fududaanaysaa bay ka dhiganta. Marka waa sidaa weeyaan, alif xaraka ma aqbashay ka dhiganta, waa sidaa weeyaan. Kii waa tahay maqsuurkii waan kaga baxnay. Waladii ka yuqadaru lithiqali fahuwa alismu weeyaan almufradu almuctalu ee jiran bilyaay, wayusamaa manquusan baa lagu magacaabay. Manquusan taas in yar baan insha Allah isagu waa kuu sheegi doonaaye. Waa laba arrimood: manquusun fii bacdi tasaariifi, yaa aakhirkiisa la nusqaamiyaa oo qaadin iyaga markan al iyo idaafo wadan ya-da waa la gooyaa, liliclaali baa loo gooyaa, waa kow. Ama inuu yahay manquusun can alxarakati oo jaa alqaadi, eega qaadiyudi la dhihi lahaa, taasaa waa tahay yaa laga nusqaamiyey. Labadaa mid uma kuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Wayusamaa manquusan baa lagu magacaabaa, wahuwa manquusku kullu ismin, ismi dhammaantii baa la yidhahdaa, ficilkaa kaa baxahaya, mucrabin oo la icraabahayo, mabnigii baa kaa baxaya, alladii iyo wuxuu kuu noqdaba aakhiruhu yaa unu ku sugaya, kii aakhiruhu alifun oo maqsuurkaabaa kaa baxay, yaadaasoo laazimatun, taasna waxaa ku baxaysaa muhanihi iyo jamc mudakkar saalim. Ya-doodu lagu nasbinayo, lagu jarahayo, laazimo ma ah, waayo alif bay ka timid, alif bay ka timid iyo wow, taasi markaa kuu noqonaysa. Laazimatun oo laazimo ah, liinatun oo ku hadalkeedu uu jilicsan yahay, waa tan iyadu waa tahay qeyd baa kaaga baxayo oo liina marka laleeyahay midii muxarakada ahayd baa kaaga baxaysa oon iyadu aan liina ahayn. Qablahaa kasratunna iyaduna waa qeyd isaguna wax bixinhayo, qablahaa kasratun midkii qablahaa sukuunun baa kuu baxaysa oo dabyun iyo ramyun iyo eega taa maaragtay ya-daasaa ku baxaysa ka dhigan tahay. Qablahaa kasratun. Wa sumiya manquusan baa lagu magacaabay liannahu manquusun can ilxarakati ow manquusul aakhiri fii bacdi tasaariifi, waa saasay ku noqonaysaa. Naxwu jaa alfataa, jaa alqaadi, qaadigii baa yimid. Jaa waa ficil maadin mabniy, waa la bineeyey cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab. Alqaadi faacil mooyaan marfuuc, wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, waa tahay muqadaratun oo la qadaray, cala alyaai baa lagu dul qadaray. Manaca min duhuurihaa cala alyaai bimacnaa fi lyaai oo kale ka dhigan tahay, yaada dhexdeeda ayaa lagu qadaray. Manaca min duhuurihaa inay soo marbaxo waxay diideen athiqalu, culays weeyaan. Oo maxaa la cuslaystay? Jaaa alqaadiyu, jaaa alqaadi bidowq, dhadhankaad dhadhaminaysaad ka garagaranaysaa jaaa alqaadi inay ka fudud tahay jaaa alqaadiyu. Waa sidaa weeyaan. Athiqalu culayskii weeyaan. Kalaamka looma ogolo wax culays ahaa, liannahu ismu manquusun weeyaan. Waa waxa Ilaahay kalaamkiisa ugu doorayoo waa kalaam dhan walba laga hufay ka dhigan tahay. Midkii xaraka munaasabaa loo qadarahayana waa ka waladii ka yuqadaru lixarakati lmunaasabati loo qadarayo, fahuwa alismu weeyaan almufradu almudaafu la idaafeeyey ilaa yaa ilmutakalimi. Naxwu jaaa ghulaamii baa yimi. Jaaa waa ficil maadin weeyaan, mabniyun waa la bineeyey cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab, icraabka maxalkuma laha. Ghulaami baad dhahaysaa, ghulaami iska ilaali, ilan ghulaamii buu ahaaye, ghulaami keliya faacil ah, ghulaami faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi waxaa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, muqadaratun la qadaray, calaa maa qabla alyaai, yaada waxay ka horeeya. Manaca min duhuriha inay soo murbaxo waxay u diideen ishtiqaalu maxalli, maxalkay fuuli lahayd baa shuqloomay, bixarakati lmunaasabati ku mashquloomay. Xarakada munaasabada waxaa weeyaan ya baa meesha joogta, kasra munaasabo ah, lianna alyaa laa yunaasibuha ilaa kasr maa qablaha, yada munaasaba ma aha ilaa xaraf ka horeeya in la hoos dhawo mooyeen. Ghulaami isaga egan waa iska mubtade, mudaafun weeyaan, wayaa lmutakalimina mudaafun ilayhi weeyaan, mabniyu waa la biniyay cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaafi buu ku sugan yahay. Intaa waxaan ooga baxnay ismigii mufradka ahaa xaddiisii iyo icraabkiisii. Icraabkiisu inay damadu daahiro tahay iyo inay muqadaro tahay, taqdiirkuna Inuu waa tahay litacdur yahay ama ima lithiqali inuu yahay wa ima lixarakatin munaasabatin inuu yahay. Bis khalaas, intaa ayaan kugu soo noqon, waayo waxbaa hal mar lagu tusahayaa, dib kugu soo noqon mayso intaas. Wa fii jamci taksiiri bay calaamatu rafca noqonaysaa. Wahuwa jamcu taksiir maa tagayara wuxuu doorsamaa la yidhahdaa fiihi maagaas binaau mufradihi, mufradkiisa dhismihiisa wuxuu doorsamaa la yidhahdaa. Waxay jamcanimadiisu keento inuu mufradkii isbedel ku dhaco. Bedelkuna ilaa lix shay buu noqdaa, hal toddobaadna qismada caqliyadaa keenaysa, laakiin mithaal looma helin. Huwa maa tagayara wuxuu doorsamo weeyaan fiihi maagaa binaau mufradihi imaa bitabdiili shaklin, xarako keliya oo la bedelay faqad, xarako la bedelay unbay ku doorsoontay. Asad waa hal libaax, usud haddii la yidhaahdo oo sidaa xarakadii un la bedelana waa libaax badan. Waxa iga keena waa maxay? Mufradkii inuu isbedelo, xarakadii baa la bedelay. Wa imaa biziyaadatin faqad, ziyaado keliya lagu bedelay. Sinwun waa hal, sinwaanna waa kuwa badan. Sinwanku waa iska hal mid, sinwaanna waa kuwa mataana ah. Ilahay baa markuu qur-aan ka hadlay buu yihi sinwaanun wa hayru sinwaan, kuwa mataamo oo waa tahay waxaan baxayo, waxaan hal lugtoolo u baxaa, qaybna maaragtay intay saa u baxday waa tahay wax badan u baxaan, waa sidaa weeyaan. Ama eeg beerteena marka ka soo waxayno, markii eega hal guri uu leeyahay kuwo badan baa korka ka baxa, mid keliya waxaad arkaysaa hal keliya intuu baxay loon bixiyey. Marka waa sidaa weeyaan. Marka sinwunka waa halka mid ee keliya baxa, sinwaanu waa kuwa waa tahay isla wada baxa, ee asalkuna waa tahay mid ka yihiin, korkana waa tahay ka xidhiidhsan, kuwaasi markaa ku noqonaysa. Eega marka sinwun waa hal mid, sinwaanuna macnaha sinwun aan dhaho ukaadi, sinwun waa kii mataankaa iska dheh, sinwaanuna waa kuwii mataamaha iska dheh, waa sidaas. Ilan khayru sinwaanintaa midka halka baxay noqonaysa, saasay ku noqonaysa. Marka eega sinwun iyo sinwaanun waxa uu kala bedelka ahaa alif iyo nuun unbaa xagga aakhirka lagaga daray, waa ziyaadatun faqad, waxa keenaya jamcanimadiisa taasi markaa ku noqonaysa. Waymaa binaqsin faqad ka baqaratin wa baqar. Haddee talow bal hadda iska wad sheekhu eega halkan wax taniyo xataa ismu jinsigii jamciga ahaa iyo wax badan buu oo jamcu tagsiirkii musdalaxa ahaa ee eega ugu tegi doontay baabu jamcu tagsiiri aan ahayn buu kugu isku wadaa sheekh. Haddii sidaa la yidhaahdo awsaantii jamcu tagsiirka baqaratin baqar kugu imaan mayso, laakiin hataa ismu jinsigii jamciga ahaa ayuu maaji maaragtay ku soo geliyey, sida kelimatin kelim iyo waxyaabahaasoo kale ka dhigantay. Wayban binaqsin waa tahay faqad oo keliya ah, wadalika baqaratin wa baqar. Baqaratin waa hal neef oo lo ah, baqar waa lo badan, shajaratin waa hal geed, shajar. Marka waa maxay taadii ku jirta baa laga goynayaa. Jamacnimadiisa isbedelka waxa keenaya waxa weeyaan waa tahay naqsigaa lagu sameeyey. Waimaa bitabdiili shaklin maca ziyaada inuu la doorsoomo, imaa bitabdiili shaklin xaraka bedelitaankeed maca ziyaadati ziyaada lagu daray, ka rajulin warijaal. Rajul eega fiiri, xarakada waa la bedeli, ziyaadana waa lagu daray. Rajulun waa hal nin, rijaal raadii kor dhamayd waa la hoos dhabay, alifna xagga dabaa lagaga daray, rijaal. Waimaa bitabdiili shaklin maca naqsin, xarakadiina waimaa bitabdiili shaklin inuu ku bedelmo xarakadii la bedelo maca naqsin, naqsi oo lagu daray. Kitaabin waa hal kitaab, kutubna waa kitaabo badan. Eega jamcnimadiisa rasuulin rusul, maxaa keenay? Xarakadii waa la bedelo oo kitaab la yidhi kutub, kaaftii hoos dhimayd waa la guday, aliftii kitaab ku jirtayna waa la jaray. Waimaa bitabdiili shaklin xaraka bedelitaankeeda inuu ku bedelmo maca ziyaadatin iyo wanaqsin, xaraka la bedelay buu ku bedelmay, ziyaadana lagu daray, waxaan laga jaray, mufradkii baa intaa lagu sameeyey. Ghulaam eega waa hal wiil, khilmaanna waa wiilal badan. Ghulaam eega markii laleeyahay xarakada waa la bedelayaa, qoyntii damisneed waa la kasrinayaa khilmaan. Ghulaam aliftii ku jirtayna waa la jarhayaa. Maxay ahayd? Xarakadii oo la bedelay waad aragtay, naqsigiina waad aragtay, ziyaadaduna waa maxay? Miimtii ghulaam ugu dambeysay yaa aakhirkeeda alif iyo nuun baa lagu sii daray, khilmaan. Intaas markaa ayadana ku noqonaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa jamcu tagsiirka, jamcu tagsiirka waxa jamcanimadiisa keenaysa ashyaada isbedelka ee mufradka ku imaanaysa weeyaan. Amaa ziyaado aakhirka ah ma jirtay ka dhigantay, ka mufradin buu kula mid yahay. Amaa jumuucda kaleetee ziyaado lagu daraa keentay ka dhigan tahay.
Wadalika naxwu jaaa rijaalu, raggii baa yimid iyo wixii lamida weeyaan. Jaaa waa ficil maadin mabniyun, waa la bineeyey, cala alfatxi, wa calaamatu rafci waa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, daahiratun muuqata, fii aakhiri, liannahu jamcu taksiirin weeyaan. Wa icraabu jamcu taksiirina qismaani weeyaan: daahirun mid muuqda inuu yahay iyo muqadarun mid la qadaray. Fadaahiru maa taqadama dikruhu weeyaan, waa tahay jaa rijaalu wakaa wuu muuqataa damadii. Kanna waa sidii oo kaleeto. Walmuqadaru midka la qadarayana alaaatu aqsaamin weeyaan. Wahiya alaatadaas ima litacaduri inay usugnaato, wa ima lithiqali, wa ima lixarakati munaasabati, xaraka munaasaba. Waa isku midun ismi mufradka iyo jamcu tagsiirku. Faladii ka yuqadaru litacduri loo qadarahayo fa huwa jamcu tagsiiri weeyaan, almuctali ee jiranaa bilalifi, alifta ku jirnanaa. Naxwu jaalu saara, kuwii la qafaashay baa yimid. Jaa waa ficil maadin mabniyun, waa la binayay, cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab. Alusaara faacil marfuuc wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun, godaal weeyaan, muqadaratun la qadaray, cala alalifi. Manaca min duura inay soo mirbaxdo wuxuu diiday atacdur, lianna alalifa laa taqbalu alxaraka weeyaan. Khalaas, ismiga maqsuurka halkaasaan uga baxnay. Waladii ka yuqadaru lithqali loo qadaraya fahuwa jamcu tagsiiri weeyaan, almuctali jirana bilyaai. Naxwu jaa aljawaari, kuwii socday baa yimid, dureerahay. Jaa ficil maadi weeyaan mabniy, waa la bineeyey, cala alfatxi, laa maxal lahu min alcraabi, waa ma sugnaan. Aljawaarina faacil weeyaan marfuuc wa calaamatu rafci waxaa lagu garanaya damatun, waa tahay goyaal weeyaan, muqadaratun la qadaray, cala alyaai. Manaca min duuraa inay soo mirbaxda maxaa u diiday? Athiqalu waa culays, liannahu ism manquusun weeyaan, waa ismi la nusqaamiyey. Manquuska waa kaanu soo marnay kii horunba ku wixii ahoo xarakada waa laga nusqaamiye, fii bacdi tasaarifi akhirkiisa la gooyaa weeye. Waladii ka yuqadaru la qadaraya lixarakati munaasabatin fahuwa jamcu tagsiiri weeyaan, almudaaf la idaafiyey ilaa ya almutakalim. Naxwu jaa waxaa yimid asxaabii. Jaa ficlu maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraabi. Asxaabi faacil marfuuc wa calaamatu rafci waxaa lagu garaya damatun muqadaratun la qariye calaa maa qabla alyaai. Manaca min duura inay soo marbaxo waxa u diidayna ishtiqaalu lmaxalli, maxalka shuqloonkiisa weeyaan. Muxuu ku shuqloomay? Bixarakati almunaasabati, lianna alyaa laa yunaasibuhaa munaasaba wamaa ilaa kasr maa qablaha, wax ka horeeya mooyaan. Asxaabi waa mudaaf, wayaa mutakalimina mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi mabniy, waa la bineeyey cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaaf ay ku sugan tahay. Halkaas waxaynu oga tagnay isagana jamcu tagsiirkii baynu halkaa uga tagnay. Wa fii jamci lmu'anathi bay calaamatu rafca noqonaysaa damadii jamca saalim ee nabadgalay. Wahuwa jamcaasuna maa jumica waxaa la jamciyey weeyaan bialifin iyo wataa'in masiidatayni fii aakhirihi. Taasi markaa kuu noqonaysaa. Marka waxaa weeyaan halkana jamc maanu saalim baynu ka gudagalaynaa. Waxaa la yidhahdaa jamcu maanu saalim. Maxaa loo yidhi? Jamcii dhadigaa ee saalimka ahaa ee nabadgalay. Markay sidaa tahay, isaga oo laga helayo wax iska mudakar ah, isagoo laga helayo wax iska mufrad ah, waa sidii carafaad oo kaleeto iyo adricaad oo kaleeto iyo waa iska mufrad, meel makaan bay magacu yihi. Waxa sidaa loo yidhi waxaa weeyaan wax allaala wixii jamac aha oo jamacnimadiisu keento alif iyo ta aakhirka ku sugan ayuu saara la qaban jamculmaanad saalim yuu u noqday bay ka dhigan tahay. Taas markaa kuu noqonaysaa sida ega rakcaatin waa jamcu rakcatin, wax jamcu tagsiiraba iskaga jiraba. Marka sidaasaad dhahaysaa, halkaasaad uga baxaysaa. Mida kaleete, maa jumica wixii la jamciyey bialifin iyo wataa'in masiidatayni fii aakhiri waxaa loo yidhi waxaa jira wax jamac aha oo aakhirkiisii alif iyo ta ay ku sugan yihiin, laakiin ayna jamacnimadoodu ayna keenin shardi qeydkaa masiidatayni baa ayay ku baxayaan kuwaas. Waa sidii ega abyaatin oo kaleete, waa jamcu beytin abyaatin, amwaatin waa jamcu waa tahay meytin soo ma ahayn, amwaatin. Idan aliftu ma aha zaa'id, waa asal. Shayga jamcnimadiisu ay keenayso alif iyo ta aakhirka ku sugan, hada huwa jamcu lmaanu saalim. Marka waa saasay ka dhigan tahay. Wa huwa maa jumica wixii la jamciyo weeyaan bialifin bisababi alifin, baadaasaa sabiye ka dhigaysaa, iyo wataa'in ta taad iyo aliftoo masiidatayn la ziyaadiyey fii aakhirihi. Wadalika naxwu jaa'at waxaa timid almuslimaatu, gabdhihii muslimaadka ahaa. Jaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alciraab, wa taaw litaaniti alfaacil. Almuslimaatuna waa faacil marfuuc calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhirihi, wa taaw calaamatu taaniit baynu.
Wa taau calaamatu ta'niith. Almuslimaatu faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi, liannahu jamcu. Maxaa damo loogu rafciyey? Liannahu jamcu lmu'anathi, kii la dhidigiyey jamciisi weyn, jamca saalimu. Intaa markuu ku yidhi, sideedaba jamc mu'anath saalim isagu maadaama ziyaadaad aakhirkiisa joogaan, icraabkii tacadurka iyo kii hiqalkaa labada midna ma iman hayaan. Maxaa yeelay waxaa keeni jiray xarfu cille, ismiga aakhirkiisa wuu ku bukoo ama alif ku bukooda ama ya ku bukoodaa keeni jiray. Maanta meejan xarfu cille ma imaan hayo, waxaa soo hadhay oon kii xarakadii munaasabkayd, khalaas, intaasaa kugu soo hadhays. Markaasaa wuxuu ku yidhi deena sheekheennu: wa icraabu jamci lmu'anathi, kii la dhidigay jamciisa waata icraabkiisu jamciga asaalimi ee nabadgalay, qisbaani laba qaybood weeyaan: daahirun mid muuqda iyo muqadarun. Fadaahiru maa taqadama dikruhu weeyaan, walmuqadaru huwa maa qudirat, walmuqadaru midkan muqadarka ahaana huwa muqadar maa qudirat fiihi alxarakatu alicraabiyatu lixarakati munaasabati, wixii loo qadaray weeyaan buu waayo almutakalim oo loo idaafeeyey. Wadalika ka jaaad, waxaa timid zawjaatii, xaasaskaygi. Jaa waa ficlu maadin mabniyun cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab, wa taauna calaamatu ta'niith weeyaan. Zawjaatina faacil marfuuc wa calaamatu rafci waxa lagu garanaya damatun weeyaan, muqadaratun la qariya calaa maa qabla alyaai, manac min duuriha inay soo magbaxdo. Maxaa u diiday? Ishtiqaal maxalli, booskay degi lahayd baa shuqulooy, bixarakati lmunaasabati, ilaa maxaa yeelay aakhirka yaa baa ku sugan, maxaa munaasabo ah? Waa kasr. Ishtiqaalo maxalli, booskay degi lahayd damadu yaa shuquloon, bixarakati lmunaasabati oo kasra ah, lianna alyaa yaada laa yunaasibuhaa ilaa kasr maa qabla, wax ka horey in la hoos dhawo mooyeen. Zawjaati mudaafun wayaa lmutakalimina mudaafun ilayhi mabniyu, waa la bineeyey cala sukuuni fi maxali jarin bilmudaafi taala. Halkaasina ugu tagna. Wamulxaqaatu ithnaani weeyaan: ismu jamcin ka ulaad iyo maa sumiya bijamci lmu'anath saalimi ka adricaad iyo wa carafaad. Iyagoo iska jamc mu'anath saalim ayaa makaan magac looga dhigay, oo adricaad jamc mu'anath saalim buu hadda ka hor, markaasaa makaan magac looga dhigay. Waa mulxaqun biljamci mu'anath saalim, damaa lagu rafcin, kasra lagu nasbin, kasra lagu khafdin bay ka dhigan tahay. Iyo maa sumiya waata bijamci mu'anath saalim ka adricaatin wa carafaatin oo kaleete. Markaasaa wuxuu inoo sheegayaa sheekheenanu wax yar. Wa jamcu lmu'anathi asaalimi qismaani weeyaan: qiyaasun washaadun. Falqiyaasu khamsatu aqsaamin weeyaan. Alawalu maa kaanat fiihi taa taaniithi, waxay ku sugnaatay weeyaan mutlaqan, qiyaas baa lagu keenay, ka Faadimata iyo wadalxata. Shaygu taa taaniith hadduu ku sugan yahay waa qiyaas baa jamc mu'anath saalim lagu keenay. Athaanina calamulmu'anathi, magac dhadig weeyaan mutlaqan. Mutlaqantaa waxay u taallaa ama taa taaniitha ku sugnaata ayaan ku sugnaan, ka Zaynaba, waa islaanta Zaynaba, wa Sucaada. Athaalithu musaqar lmudakar weeyaan, mudakarkii la taskhiiriyey, alladii kaasoo laa yacqilu, ka durayhim, durayhimaad, qiyaas baa lagu keenay. Alraabicu sifatu lmudakari, sifada mudakar weeyaan, alladii mudakarkaasoo laa yacqilu, aan waxba ka saynin, ka jibaalin raasiyaatin oo sugan, wa ayaamin macduudaatin, waa saasay ka dhigan tahay. Ayaamtu hayru caaqil weeyaan, jibaashuna hayru caaqil weeyaan, sifadeeda markaa qiyaas ahaan baa lagu keenay. Alkhaamisuna jinsulmu'anathi, kii la dhadigiyey jinsigiisii weeyaan, bilalifi, sawaaun kaanat alalifu maqsuuratan ahaataya ka xubla, xublayaatin baa la dhahayaa, oo mamduudatan ahaataya ka saxrawaatin. Yajmacuhaa qowlu shaacir baa kulminhaya, qowlu Shaatibiy taasaa ka fiican, Imaam Shaatibi baa ku kulmiyey. Waqisu fi ditaa wanaxwi dikra wadirhamin musaqarin wasaxara wazaynabin wawasfu gayru caaqilin wagayru daa musallamun linaaqili, saas yidhi. Waqisu qiyaasaysahu jamci mu'ana saalimka ah fii ditaa taada midka uu saaxiibka ahaa, hadduu kolba taawtaanid ku sugan yahay waa qiyaasayso. Wanaxwi dikraa, dikraa iyo wixii la mid ahaa iyadana qiyaasayso. Dikraadu waa aliftii maqsuurada ahayd. Iyo wa dirhamin, dirhamkaasoo musaqarin la taskhiiriyey. Dirhamka musaqarka ah waxaa weeye musaqar lmudakar aladi laa yacqil weeyaan, wa dirhamin oo musaqarin la taskhiir. Iyo wa saxraa, saxraa qiyaasaysa. Saxraana waa aliftii mamduudada ahayd bay ku noqonaysaa. Wa Zaynabin, Zaynabna waa tahay qiyaasaysa. Zaynabna waxaa weeyaan caalamulmu'anathi weeyaan, taas markaa kuu noqonaysaa. Iyo wa wasfi hayri caaqil, wasfi oo hayru caaqil ah, mudakarna ku dar inuu yahay. Wagayru daa intaan soo sheegnay hayrkii musallama waxaa loo nabadgelinayaa linaaqil, midka soo rara inbaa loo nabadgelinayaa mooyeen qiyaas ma aha. Taas markaa kuu noqonaysa. Wa fi lficli lmudaaric halkaas kaga joogo insha Allahu taala.